Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo shalay gelinkii dambe ka bilaabmay magaaladaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ku taabacsan hogaamiyaasha mucaaradka oo dhowaan xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho guuray. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayuu waxyeelo kala duwan ka soo gaadhay hubka ay isdhaafsanayaan labada dhinac, taasoo la arkayay shacab dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaadhay hoobiyaal ama madaafiic ugu soo gashay guryahooda. Sidoo kalena waxaa la arkayay saqdii dhexe xalay dad kala duwan oo ka qaxaya guryahooda agagaarada uu ka socdo dagaalku. Sidoo kale goobaha ama guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa ku sugan madax dhaqameed kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Madaxdan dhaqanka ayaa shalayto u tagtay halkaasi ergo, balse waxaa ku qabsaday dagaalka, siday xalay saqdii dhexe sheegeen, iyagoona ku baaqay labada dhinac inay joojiyaan dagaalka. Dagaalkan ka bilaabmay magaalada Muqdisho ayaa la xidhiidha in kooxaha ama hogaamiyaasha mucaaradku ay doonayaan doorasho. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay mudaharaadyo ay ku baaqeen, iyadoona dagaalku shalay ka bilaabmay goobo u dhow dhow goobaha ay degan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wixii weerar kasoo kordha halkani ayaad kala socon doontaan.